Fikirka ka dhibto waa go'aan aan sax ahayn ama khaldan. Abu Mansuur Robow wuu isa soo dhiibay, wuu yimid, waa la cafiyey, safarka meel kastuu maraa. Marka in hadda laga hor istaago inuu tartamo, waxaan u arkaa arrin siyaasadeed ama dan qolo gaara ay ka dambeyso.
Mukhtaar Robow hadda usuun may baa lamid ee ardayda murashaxiinta oo Koonfur Galbeed yaa lamid ay walan muwaadin oo may baa deegaankan dhaladiyo oo lamid eh, haddana murashaxiinta oo ka qulqulahay magaalada Baydhabo ka qulqulahay lamid ay. Arintun dowladda hasaarti kulley may baan aragay siyaasad intii ku dambeyta. Ma jara murashaxiin badan aa jara, dad badan yaa ardayda qaladaad badan suubiyi. Marka may baan aragaana kulley arrin siyaasadeed intii ata ha kulley arrin siyaasadeed aan argaan.
Waa lagu keenay sidii laguu keenay. Marka qofka aan rabno inaa noogu geysidaan rabnaa kursiga, nin walba meeluu leeyahay. Marka adiga shalay adoo oo jidka iska maraayo xildhibaan manaqan moogta dadaa ku keenay. Marka dadkiina dad shacabka dadkii ay rabaan waa in la doortaa. Shacabka qofkuu rabo waa inuu la doortaa. Qof aan shacabka rabinna shalay Baydhabo dhexdeeda calaamadaha lagu arkay, Muqdisho hataa taas laguma arkin. Aan ku suganna musharaxiin badanaa aragnay soo dhaweynta. Mukhtaar Robow waa nin haliyey ah, waa isleeyahay meel buu niiga soo bixi karaayo oo hintii aan ooynay inuu iga tirtiri karaa umale. Waxaan u arkaa arrin oo anigu nagu kala jibinayo oo waxtar la'aan eberkaa shalay taagnayn in lasoo istaago. Dowladda aniga hadday warqad saxiix aan ku aragno waan la xisaabtamaynaa. Ninkan Xamaruu ka baxay shalay, cudurka shalay lagu arkay maanta in lagu dhawaaqa ma ahan, waayo ka hor ayuu Muqdisho joogay. Marka Muqdisho wixii sheeg aa ku xali weyseen, maanta inay social media ee warqad ay soo dhigaan oo saxiix la'aan ah, aniga waa niyad jaba ila tah. Ii keena niyad jaba ku too aniga iguma ahan. Mukhtaar aniga waxaan leeyahay shacabkiisaa rabaan.
Deegaanada ini weerar qaawan ka qaado. Mukhtaar Robow muwaadin Soomaaliyeed waay. Mukhtaar Robow deegaankan dhaladiyo. Mukhtaar Robow oo background shii la kasa waay. Yani ma fahmi karo sababta sheentay inta Mukhtaar ma tartama kor leer Axmed Madow unugna wali xaalad sayd gudoomiye madaxweyne ay Shariif Sheekh Axmed oo dhalinyaradii masaakiinta hayti, ardayda hayti, idaala iyo deynuunay silanka galan ogna oo ini madaxweyne Soomaaliyeed nagad hin dhacda se ogna agalka sare iyo agalka hoose lamada iyo sanatarada iyo baarlamaanka intaba dad oo ka jaran oo Mukhtar waaba kusii doran ka jaran. Mukhtar lang oo mayba muwaadin ahay ogna background in wahay weliba xilligii is meelahaas rooy waxyaaba ay qobaday waa lisla ogi, waa Soomaalidana isla ogda. Yani lang mahayn oo target of bulshada ka eh. Yani ma in aragay ana marka fikirka in aragay ini yani dembigaba mooshi ana si shal sare lankano qobada langnama qobada. Mukhtar dembiile aan hadda ka sheeg kor maaba eb. Marka sharciga muwaadiniinta yala simanyi, yani ini la era lankaas ma tartama kor, ini dadki isku sii dornayna madaxa nagdaan oo weli dalka dhan lan dhiibi ini isuuna la era may la raay waa ma tartama kor iyada ma arag qalad weli weerar waaye oo shacabka weli ma inka baaqay reer Koonfur Galbeed inay ku dhiidhi arrintaas ku hadalan oo banaankan surmano oo iyo erang. Marka ama waa markii lamaad oo meel raay laha weerar waay duulaankan in isku difaacaan weli ban ka baaqay.
Guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, anigu waxaan dhihi lahaa mas-uuliyad gaara ku saaran, ishaa lagugu hayaa. Waktiga baarlamaankana waad ogtahay wax yar baa ka dhiman, si marka hadhow aad waxqabadkaaga iyo CV-gaaga u qurux badnaado, sida ugu dhaqsiyaha badan guddiga doorashada oo guddi dhexdhexaada oo musharaxiinta o dhan ku qanci karaan ha la sameeyo, nidaamkii iyo shuruudihii iyo wixiina ha la dejiyo, si cadaalada, tartan cadaalada oo la yaqaanana qabo. Haddii marka aad taas qaban weydo ama aad isku daydo inaad wax daba marsiiso, haddii dadka reer Koonfur Galbeed kaa yeeli mahayaan, waadna ku cibo.